Dowladda Finland ayaa maanta go'aankeedii ugu dambaysay qaadatay in ay ku biirayso xubinimada NATO. Dhowaanahanba si weyn ayay uga baaraandegayeen waddamada Sweden iyo Finland. Horey Ruushku waxa uu sheegay in uu dhulka la simi doono, islamarkaana cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan haddii ay Finland ku biirto NATO. Sweden ayaa la saadaalinayaa in markaasi ay Axadda go'aan gaadho ah inay ku biirayso iyo inaanay ku biiraynin. Xisbiyada waddankan Sweden ayaa baryahanba si weyn uga qaadaadhigayay, islamarkaana ka doodayey arrimo ay ka mid ahaayeen ku biiritaanka NATO. Xisbiyada badankooda ayaa ogol oo doonaya in lagu biiro NATO. Lama garan karo waxa ama jawaabta uu ka bixin doono Ruushku ka mid noqoshada ay markaasi go'aansatay in Finland ay ka mid noqonayso xubnimada NATO. Saacadaha soo socda ayaa la eegayaa bal hadda jawaabta ay ka bixiyaan. Horena waa uga digeen oo waxa ay sheegeen in ay cawaaqib xun la kulmi doonaan in haddii ay ku biiraan NATO Finland oo deris la ah dalka Ruushka. Ruushka ayaa cabsi weyn ka qaba in ciidamada ugu badan ee NATO ay yimaadaan Finland, taasoo cawaaqib xun ku noqon karta nabadgelyada isagu Ruushka sida uu aaminsan yahay.